Gacanta ugu dhigtay baa idiin sheegayaa. Akoonnada waxay gacanta ugu dhigtay horta markii qoftan dadka la barayey way ku soo dhex gelaysaa, hadalkay kuu macaanaynaysaa. Hudaa dadka bartay, Hudaa qof walba bartay. Xuseen, ninka la yidhaha Xuseen Ogaadeenka Hudaa bartay. Yarkan muxuu ahaaye, Jabraa Hudaa bartay. Gabadhan maxay ahayd, Sawda Qurux waxa bartay Hudo, waxa bartay Ilka Case Qays, qofka ku xidhay Huday ahayd ee isbartay iyada iyo Ilka Case. Wallahi wallahi, qof walba anigaygaa Huda bartay. Waxay bartay 2022gii miya, 22gii bay aniga Huday bartay Loola. Ilaa intaa waan aqaanay, 2022 ilaa iyo maanta aqoon baan u leeyahay. Markay Nairobi tegaysay yarkan markaa Jabraa aad buu u dhex galay, ku dhex milmay, way isku dhex galeen. Hudo markay isku dhaceen bay waxay samaysay, qof walba horta waxay ka samaysaa, waxay isku daydaa inay gacanta inay ku dhigtay, isku daydaa dadka inay gacanta ku dhigtay. Warde dhifiqow muudgal, inay gacanta ku dhig, inay qofka gacanta ku qabatay isku daydaa. Waxay samaynaysaa, waxay dhahaysaa managerad weyn baan ahay, TikTokan contact caadiya aan la leeyahay, direct contact baan TikTok ka haystaa, akoonkaagaan anaa ku ilaalinayay dhahaysaa. Waxay ugu sheekaynaysaa, balaayay ku akrinaysaa. Qofkii marka uu iska aaminayaa, ila dhalinyaradani Soomaaliya joogaan badankoodu, soo ma? Afrikay joogaan badankoodu, soo ma? Way iska aaminayaan. Akownada safeka ayaysan gacanta ku haysan waxba ka qaadi karin baa idiin sheegaya. Dadka aysan waxba ka qaadi karin baa idiin sheegaya. Aniga akoonkayga gacan kuma hayso, waxna igama qaadi karto. Hooyadeed ha wasto. Haddaad wax iga qaadi karaysid, kaalay akoonkayga xidha, sharmuta yahay. Haddaad wax iga qaadi karaysid, Maraykan baan joogaa, suuba yahay, suubadu dhashay. Haddaad cid wax ka qaadi karaysid, kaalay aniga akoonkayga xidha, kaalay aniga akoonkayga xidha. Ma xidhi karto, awoodu ma laha. Akoon hawada la iskaga saaraa ma jiro. Waxay keliya xidhi kartaa akoonka ay gacanta ku hayso. Codad badan bay ka haysaa. Ilka Case Qays 150,000 oo cod bay ka haysaa. Gabadha la yidhahdo Nimca Joker 150,000 oo cod bay ka haysaa. Gabadha la yidhaahdo ii sheegay yarkan muxuu ahay, Jabraha, codad kiilkiilan baa laga hayaa. 150,000 oo cod baa laga hayaa. Waxyaabo badan bay haysaa. Akoonada aysan gacanta ku haynaysan waxba ka qaadi karin. Habi Axmed gacanta akoonkeeda kuma hayso. Gabadha Luzina akoonkeeda gacanta kuma hayso. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Yaysan kaloo gacanta, Zaynab Jiji waxba kama qaadi karto, akoonkeeda gacanta kuma hayso, waxna kama qaadi karto. Midna waa idiin sheegaya dhalinyaroy, waxaa jira wax la yidhahdo copyright. Copyright baa jira, TikTok buu dhowaan soo kordhiyey. Copyrightkaas qof kastaa kugu dhufan karaa, kugu qaban karaa. Qof kastaa copyright kugu qaban karaa. Khaalid Mulla telefon baa la isugu geeyey hadda ka hor, laakiin akoonkiisa gacanta kuma hayso. Telefon baa la isugu geeyey mar, akoonkiisa gacanta kuma hayso, akoonkiisa gacanta kuma hayso. Waana naag Oromaa wey, naag Oromaa oo ciil qabta wey. Gabadhan hadda Sawda Qurux meeshay kala qaaday baa idiin sheegaya. Sawda Qurux iyo Hudo Amuun baan heshiisiiyey. Sawda Qurux iyo Hudo Amuun weysayeen, dagaal yar bay ka xifaaltan yar bay ka dhexeeyey, waan heshiisiiyey. Qoraal bay usoo qortay. Haa, maadaama ay iyada iyo Huda ishayeen, qoraal bay u qortay. Waxaad ka heshid waxba ha iga siin bay tiri. Maalinka, isla maalinkii aan heshiisiyey, hawsheeda dhameeyey ee aan ku oriyey Sawda Quraxey, Huda Amuun repost akoonkeeda saar, Huday adiguna Sawda repost saar akoonkeeda. Maalinkii bay qoraal WhatsAppka usoo dhex dhigtay ah handadaada: waxaad feshid waxba ha iga siin. Geedkaad midho ka goosan kartid midho ka gooso, soco, meeshaad geshid baan arkaynaa. Adugu handadaadaasay u dirtay. Kadibna waxaa dhacday inay copyright ku dhufato strikeya. Waxay ku dhufatay CK muuqaaluu leeyahay. Muuqaalkii ugu horreeyey, strikekii ugu horreeyey ku qabatay kii CK buu ahaa.
CK bay wacday, waxay tihi: "CKow, fideoyadaadii strike lagaga dhudhufanayaa, maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "No, naagtaas akoonka ii haysa." CK qudhiisa akoonkiisa, akoonadiisa TikToka naagta haysaa waa naagtan wey. CK yaa ku xidhay markaa qoftan? Huda Amuun baa ku xidhay. Soomaalida yaa soo dhexgeliyey? Huda Amuun. Hudaa Soomaalida bartay. Marka Soomaalidu way ku dhex milatay. Midda kale, waxay samaysaa group WhatsApp marka la galo oo qoftan lala galo oo afar qof ama shan qof ama saddex qof lagu galo, way aamusaysaa, mute-kay gelaysa. Anigu shakiga ugu weyn markaan dareemay markaas ahayd, waxaan idhaahdaa: "Wa naagtan mute-ka uun ku jirta, hii unbay yaro gashanaysaa, hii. Laba tobankii daqiiqaba hii unbay yaro gashanaysaa, hii." Dadka waxay ku hadlayaan, dadka la jafayo, dadka la maxay ahayday loo shaxda loo degayo, dadka laga hadlayo, wuxoo dhan way u wada duuban yihiin. Maanta haddii la yidhaahdo soo fasax waxa oo naagta Itoobiyaanka ay dad badan codadkooda soo fasaxdo, TikTok waa lagu kala guuraya. Horta codod badan bay ka haysaa. Yarkan Jabrana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gacantay ku haysaa, ilaa baasabooradiisay gacanta ku haysaa, ilaa noloshiisa oo dhan, akownadiisa, lacagtiisa, wax walba iyadaa gacanta ku haysa, iyadaa maamusha. Wax walbuu leeyahay. Wax hadda ma iska hadlayaa? Amar iyadaa soo siisay oo tiri: "Orod caytan hadal." Isma nuuxnuuxin karo. Farxiye Oromo amar iyadaa siisay, hadal bay ku tiri, orodoo hadal. Haye, annaguba loola saaxiib baanu ahayn. Aniguna waa aniga ka ballaanaya, ka dhaansanaya le tuugaad tahay, naag xun oo Etoobiyaan oo hilibka dadka cuntaa tahay, midgaana oo yibirada yibir baa tahay, naag xunoo waxaad tahay, midgaanaa tahay. Anaa kuu sheegay, looloy, looloy, wallaahi waa laguu soo jeesanayaa. Sawiradaadana anaa hadda waxaan leeyahay Hudoy soo fasax. Hudana anaa wacay oo leh sawiradeeda ha la soo fasaxo, looyaraana la qabanayaa, waana lagugu soo jeesanayaa. Soomaali oo dhan baa kugu soo jeesanaya. Kan amaa lagaa xidhaa? Aniga igama xidhi karto, waxa iga xidhi kartaa ma jirto. Yaad ii malayseen? Aniga baasaboorkayga Maraykankaabaa iigu jira, lawyer baan leeyahay, Maraykan baan joogaa, California saacaday ii jirtaa, anytime baan tegi karaa. Awood uma laha TikTok, ma taaban karaan akoonkayga. Akoonkayga hawada kama saari karaan TikTok. Maxaad u malaysay dhalinyaradan Africa joogtay bilaa xuquuqda? TikToku inaan suudgareeyo oo aan lacago waaweyn ka qaatay ka baqayaan hadday iga xidhaan akoonkayga, hawada ka saaraan. Wax weyn unbay hawada uga saari karaan, kama saari karaan. Marka gabdhahan akownada laga xidhay, walaashay Sawda Qurux, waxaan leeyahay looyaraad u baahan tahay, looyaraad u baahan tahay. Looyar California jooga in laguu qabto weeye, inaad isaga akoonka informationkiisa ku wareejisid weeye. Waxaa maaha 2000, $3000 weeye. Beesha Gaaljecel way bixin kartaa lacagta, xataa $10,000 ha bixiyeen. Gaaljecel meesha waa joogaan, giftirro badan oo Gaaljecel jooga meeshan, ha bixiyeen lacagta, isku dardareen. Gabadha looyar fiican ha u qabteen, looyar fiican ha u qabteen, waa la soo celin karaa akoonka. Ee keliya waxay u baahan yihiin looyar u dagaalama TikToka, toos ula hadla, ula xidhiidha, gabadha akoonkeeda soo celiya. Laakiin qof caadiya normala akoon ma soo celin karo, akoon ma soo celin karo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan hadda bakbakle ee bootaynaysa, yarkan bootaynaya ee le halay raaligeliyo, lagu raaligelin maayo. Adigii baaba maxay ahayd xuurto lagugu haystaa. Gabadha la yidhahdo Sundus ayaa le, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, YouTube-keeda iyadaa gacanta ku haysa oo akoonkan maxay ahayday hadda ay Team Sundus ayaa le uu ku qoran yahay, iyadaa haysatay akoonkaasi, agency buu ahaa, iyadaa gacanta ku haysay, iyadaa lahayd, way u dhiibtay. Lacagta iyadaa uga saarta, lacagta iyadaa uga saarta. Waxaaba laga yaabaa lacagta 50% inay ka qaado, lacagta 50% inay ka qaado, oo ay Sundusna ka xishoonayso inay miidiyaha intay soo fadhiisato. Maalmo dhoweedoo dagaal ma ku jirtay Habi Axmed? Dagaal ma ku jirtay?
Dagaal soo kumaysa jirin. Sundus ma hadli kartid baa lagu yidhi. Dagaalkaas kama hadli kartid baa lagu yidhi. Mowdka gal. Qol hebel ma qabsan kartid baa lagu yidhi. Gabadhan la yidhaahdo Yaasmiin, Yaasmiin, gabadhan Yaasmiin Qurux gabadhan la yidhaahdo, akoonkeeda iyadaa haysa. Aasheed guurto qudheeda ha la weydiiyo, waxay ka og tahay Loola. Contact bay lahaayeen. Hudaa isku xidhay, Hudaa isbartay. Huda waxay joogtaa Dubay bay hadda ku sugan tahay, ay transit ku tahay. Annagaa wada hadalnay. Marka berri haddii lahaydmo way hadli doontaa. Sawiradeeda dhabta, sawiradeeda qofka haya waa Huda Amuun. Sawirada Loola qofka haya waa Huda Amuun. May, may, may. Ar east qoftan ma yaqaano, aqoonna uma laha, ismana weligoodna maysan wada hadlin. East iyo Marcos ma ogi, Marcos war uma hayo, Marcos war uma hayo. Laakiin dadkaan ogahay ee ay dagaalka xun kula jirtay ee ay necbayd oo ay mar walba ka hadli jirtay ee ay necbayd waxaa ka mid ah Happy Axmed gabadha la yidhaahdo iyo gabadha la yidhaahdo Luzina Shariif. Labadaa gabdhood akoonadooda gacantay ku dhigi weyde, gacantay ku dhigi weyde. Mar walbana waxay isku daydaa inay qofka akoonkiisa ama xogtiisa dhabtaa ay u dhaadhacdo. Garyaqaan taleefon bay ku wada hadleen. Haa, garyaqaan way u wada hadleen. Taleefon baa loogu geeyey, taleefon baa loogu geeyey. Waa la weydiin karaa garyaqaan, taleefon baa loogu geeyey. Qoftan marka ayaa dadka ku xidhxidhi jiray, yaa u qaabilsanaa? Markii hore Huda u qaabilsanaa inay dadka u keento oo dadka ku xidhxidhi jirtay. Huda markay dad badan ku xidhay oo ay dad badan bartay, dadkii caanka ahaa ee ay Huda ku xidhayna dad kaloo badan bay kusii xidheen. Khaalid Mullahan hadda hadlaya kool baa loogu geeyey oo kool bay ku wada hadleen. Siciid laba nin bay kool ku wada hadleen, waan ogahay bay kool ku wada hadleen. Maydaan garan adu idinku dhib ma laha. Arrimo badan berri baan ka hadlayaa oo qoto dheer. Hadda maxay ahayd, wax badan kama hadli karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax walba oo qoftaa ku saabsan bannaankay u soo baxayaan. Wax walba oo qoftaa ku saabsan bannaankay u soo baxayaan. Waxba yaan Seynab Jiji laysku qaadin oo loo hanjabin. Seynab Jiji akoonkeedu wuxuu ka furan yahay Beljamka, sharciyadeeda ugu xidhan. Qof loo bootayn karo iyo qof loo hanjabi karana ma aha. Waxa ay ka hadashana way ku saxsanta. Yarta Jubbalanday, gabdhahana aad u bootaynaysid, aduu akoonnada kamaadan xidhin, awoodna uma lihid, aqoonteedana ma lihid. Akoonaad adigu xidhayna ma jirto. Waxba halay raaligeliyo, halay raaligeliyo kuleeyahay. Yaa ku raaligelinaya ku yaqaana? Anaa hebel u soo celiyey, hebel u soo celiyey, u soo celiyey, ee hebel kale u soo celiyey buu kuleeyahay. No, cidaad u soo celisay akoon ma jirto. Cidaad akoon u soo celisay ma jirto. Aniga iyo Ilka Casi keliyay maaneejarad noo tahay. Maaneejarba ma ahaba, TikTokba aqoonu ma lahaba qoftani. Maaneejarad ma aha. Waa anoo ku idhaahdo maaneejar baan ahay oo tay kuu soo xidho oo ku idhaahdo maaneejar baan ahay. Maxay ahayday, bulshada waxaad iga gadaa, bulshada waxaad ka dhaadhicisaa inaan maaneejar ahay. Bulshada ka gad. Waa anoo idhaahdaa. Wallaahi baysan maaneejaradna u ahayn, TikTokna waxba uga aqoon. ChatGPT intay gasho bay waxay ka soo qaadaa qoraal English. Intay ka soo qaadato bay waxay dhex dhigtaa link emaila. Linkiga emailka direct email baa la dhahaa. Waa TikTok baad caadi email ugu qori kartaa. Emailkaasay dhex dhigtaa. Emailkaas TikTok markuu arko wuu kuu soo jawaabaya, wuxuu ku weydiinayaa su-aaluhu u baahan yahay bay ku weydiinayaan, akoonka informationkiisa ku weydiinayaan, aad u doodaysid, qofkaad ka hadlaysid xogtiisa ku weydiinayaan. Markaa kadib haddii ay kaa helaan xog saxa oo dhammaystiran oo ay ku qanci karaan, akoonka hawaday dib ugu soo celiyaan. Waaba intaas weeye.
Intaasna qof walbaa samayn karaa. Meeqa mar bay akoonka Huda Amuun hawada ka saartay oo ay ku dacweysay, maxay ahayday, waa caruur, qofkan meesha ku dhex jira caruur weyn bay ku report garaysa. Hudana markay ay dhiigeedii gelisay, dib baa loogu soo celiyey, hawada ugu soo noqdo. Yani qof ku riboodaya waa caruur, wax kaluu ku ribooduu garan waayey mogta. Waa reportka ugu fudud uguna sahlan weeye reportkaas. Marka waa idin salaamaya, waa inooyo berri haddii lahaydno.
Camalkayga Ilaahay abuurto, Ilahay xisaabtamaya ku dheh.
Ani adiga maku weydiinayo adi forget.
Laakiin aniga horta dhegeysade waa waa ku soo wadaa aniga.
Ani dadka kalaa ku weydiinoyaa Soomaalida.
Adiga dulqaad ay u dhegeysatid malaha, aniga waa ku dhegeysanaya.
Hay, ku soco.
Dhegeysanayso. Okay, aniga horta sayda wixii waa limid halkaas ka dhig. Aniga gabdho Soomaaliyeedaan arko, wallaahi billahi ana been idiin sheegay, anuu gaarigayga wato oo markaan weekendna ma ahan, habaryara u socdo Hamburg degan oo booqashaha, marka maadaama waalid u socdo waxay wax la mid ma isticmaalo. Marka soo waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah gabdho badan oo buufin iyo digrig wax la yiraahdo iyo balaayo kale oo yacni ka baxsan ba waxaa aniga isticmaalo cadaanka wadanka u dhashay wax ka baxsan ay isticmaalaan. Soomaalida waxay iska jecel yihiin wax waaliya raadsadaan mugta. Adiga waxaan raaxa ma u raadsanaysaa mise waali? Su-aasha waa taas. Wixii haddaad rabtid inaad ku raaxaysato, ku baashaasid, limitkeeda qaada. Laakiin Soomaalida waxay isticmaalaan waxaa keenaya inay tooriyo wataan, dagaalamaan, kuwa wadanka u dhashay bursadaan, maxay ahayd ay iska waalaan. Waayo limit ma isticmaalaan bay waxay isticmaalaan wixii xadka ka baxsan. Maogta cuntada caadiga ah haddaa xadkeeda wixii ka baxsan cunto maxaa imaana? Matag iyo shuban iyo waayo cunadii xalaasheedba wixii lagu talagalay xadkeedii. Soo marka Soomaalida waxaa keenayo balwadihii wadanka yaalay oo dowladdii aan maxay ahayd booliiskii sharciga aan aysan bursanaynin, wax ka badan ay isticmaalayaan sida xashiishka, kaniiniga, herowiinka, maxay ahayd dognis wax la leeyahay, buufinkii. Soo marka dowladdii aaba ogoleynaya, adiga marka maxaa ku isticmaalaysaa? Wada wixii dhuumasho lagu soo geliyo oo dee black market ahaan lagu soo geliyo doo marka qofkii maskaxdiisa controlkiisa uu tagayo, qayb waxaa tagay waali ah. Hadduu ay fahamta umalena, laakiin aniga kuma jiro, alxamdulilah.
Aniga su-aasheeda ma ka jawaabin, laakiin aniga hadda abaayo hoos fadhisaa waxay iisoo qortay oo anigana dhowr mar is dhahay possible waaye maybe dadkan waxa u keenayo wadaan dadka Germany joogo balwadan badan inay tahay tahriibka dhibaataday kasoo mareen, doomanka lasoo raacay, maxay ahayd wadamankaas lasoo maray, qaarkood dil iyo rafaad soo arkeen, waxaas in uu u keenay balwadaas inay wada use gareeyaan Germany dadka ku nool. Markaas wadan qaboob inay imaadeen oo keligood kaambaha kaamyaashan luuqadan qalifsan inay isku buuqeen, taas is dhahay.
Ich rede mit Handy, Schatz. Passt, Okay?
Ja?
Fiiri, maya, gabadha saaxiibteeda la hadlaya waxaan ku dhaha walaale. Horta aniga su-aashaas ma kaaga wada jawaabi karo kasi markii hore aan wixii waa kusoo koobay, inta kalena wallaahi Ilaahay iga tahay ma aqaano waxay soo isticmaalaan, mana ogi wadankan waa ku wada
Ma anu waxay soo isticmaalaan maku weydiinin, laakiin hadda fiiri gabadhan Caysho oo kale, gabar yar waaye. Gabadhaasoo kale hadda Ingiriiska haday joogi lahayd ilmaheed way haysa lahayd. Gabar oo Caysho agekeed ah oo Ingiriiska ilmo laga qaatay ma jirto.
Aniga Caishada ka hadlayso maba aqaanaba walaale, gabar xaasna ma lihi yaa akhi.
May, adiga ma ka wadi.
Tokyo ma aqaano Meel kale la aado.
Meel kale maahan, waxaa ka wadaa hadda Caasho gabadha lacagta oo MJ-da oo ilmaha laga qaadanayna iyo Istaahil iyo groupkaasoo dhan Germany joogo, Bishaaro koo kale booska la dhahayo.
No, istaahil Waa social media aan ku bartay, mana aqaano Caishana ma aqaano. MJ na yuu ahaa, nin miya mise naag waay?
Maya. Iyada ah MJ ee Caasho ilmaha laga qaadanayo saddexda ilmo.
MJ ga waa aqooni MJ maxaa ka wadaa? MJ ma lesbian miya? MJ ga ma fahmin yani, sorry.
Maya. Qabiilka MJ.
Qabiil MJ la dhahay nolosheeda abidkay ma maqlo. War aniga qabyaaladda ma ku fiicnay. Sujuu iska reer Kenya walba iska sujuu Kenyaati, laakiin Soomaalida iska qabiil badan yihiin.
Ma iska dhaaf haddana ha Baranin qabyaalada, iska daa, waa fiican tahay.
Qabiil MJ la dhahaa.
Fiiri.
Oo Aniga Daarood waa maqlay, Hawiye waa maqlay, Dir waa maqlay, Isaaq, Jareer, Jilaac, qabiil la dhahaa waa maqlay.
MJ Majeerteen waaye, Majeerteen qayb ka mid ee Daaroodka.
Ah, soo magaca markaa soo gaabiso waa runtaada, Majeerteen MJ. Ah, soo magaca gaabisad. Waa iqasuuso ya akhi, anigiyaaba baashaalo adaaba iga horeeban, waa aqaan yaa waa iqasto walaastiinka dhanaa iga qasto.
Wiilkan wuxuu MJ u inkiraa waa lacag fadhiyaa. Markaas waxaa tiri Caashe iyo Hebelay, marka waxaa ka dhigtay in gabdho uu ka
Warya ay ag fadhiya MJ-ga daacada iga ahayd aniga Majeerteen.
Majeerteen ma ka saamaxay?
Subxaan Allah, Gabdhiin waa xanaaqsantihiin.
Ani ma xanaagsana baani ma xanaagsano.
War ani Sujuu ahay, reer Kenya ahay, qabyaalad ma aqaano, ma igu qasbaysana wallahi ani qabiil ma aqaano.
Haddee suju Majeerteen waa degan yahay, maxaa iskaga dhigay waxaan qabiil jooga?
May, Majeerteen waa aqaana, laakiin MJ igu dhahday M wadaa magac soo gaabisid.
Fiiri, hadda magacyaashoo dhan waa la wada gaabiyey. Hadda MJ waxa waaye baashaan waxa waaye Majeerteen. HG maxaa waaye? Sheeg, sheeg.
Habargidir.
Warnoo hiila u baahanaa niyo baxaruu soo bax Saaxiibo, aniga dumarkan waa igu qaxeen.
Habargidir waaye. Muxuu ahay?
Dulqaadka iga dhamaaday.
Isaga OG waaye.
Ada OG ma tahay?
Tokyo isaga OG waaye.
Haa, ada OG aa tahay.
Haa. OG waaye isaga.
Ogaadeen. Odagaan kuu saarane OG waaye.
Haa.
War ani ogaadeen miihi akhi, OG ogaadeen.